Maxaynu soo nidhi? Kolley cashirka soo nidhi, xagga dherarka marka laga cabiro wejigu intee noqonaya? Yaa inooga faa'iideynaya? Xagga ballacana muxuu noqonaya? Aye Faysal, maasha. Xagga dherarka waa timuhu meeshay ku dhammaadaan laga soo bilaabo ilaa lafta garhka, iyaduna meeshay ku dhammaato, intaas wey xagga ballacana. Watad ilaa watad, cakaare ilaa cakaare, baruurtaa yara taagan ee dhegta wey moogta. Wejiga taxdiidkiisu waa intaa. Marka garhku dee wejigii buu noqonayaa, wejiga ayuu noqonayaa. Mayristiisana kitaabka horena kasoo marnay, dadka qaybna waa ku waajibtaa inay maydhaan gudaha qaybta xagga ujeedo foorarta, qaybna waajib kuma ah oo dusha inay ka marayaan unbaa la rabaa. Waa anagii soo kala baranay, ma ogta inuu kale inoo sheegana wax dhici karto. Wejigii warkiisi waa kaa. Qasru yadayn macal mirfiqayn, labada gacmood ilaa suxullada xoogaana waa lagu dari karaa biyaha. Ka afraadna waa madaxa in la masaxo. Marka madaxa madhabka kale wuxuu ku leeyahay qeyb ka mida waa kusoo gaabsan karta. Haddaad qeyb ka mida timaha ama diirka masaxda qeyb ka mida oo aadan wada gaadhsiin, waa kugu filan tahay buu leeyahay madhabkani, ma ogtahay? Lugaha in la maydho inta waajibkaa waa ilaa canqawyada, waana kor looga dhaafin karaa. Tartiibkuna waa in la kala horraysiiyo, waa in wejigu horeeyo, gacmuhu ku xigaan, masaxu madaxa ku xigo, luguhuna ku xigaan. Masalada tartiibkuna waa muhiim, ma ogti? Tartiibku waa lagaa rabaa. Sunnayaal buu leeyahay weysadu. Bisanka in lagu bilaabaa ka mid ah, in la cadaydaa fiican, ma garat? Faraxalka intaadan weelka gacmaha gelin inaad maydhataa fiican, luqluqashada iyo sandaarsiga, madaxa oo dhan oo la wada masaxo iyadna waa fiican tahay. Labada dhagood oo dhan lama masaxo, in laisku xidhiiriyo, addalku in la marmariyo xubinkii aad si fiican gacanta u mariso. Saddex saddexdu waa sunne, mid iyo laba waa laga dhigi karaa. Inuu ducaysto ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin. Faslun, casharkii hore iyo casharka soo socda kii kala saarayey wey ee qoqobka u ah. Anniyatu, niyadu, qasdu shayi, shayga oo loo qastiyo weeye, loo qastiyo, muqtarinan, xaal uu la xidhiidhsan yahay qasadka, bificlihi, samayntiisa. Cibaadooyinka oo dhan waxaynu leenahay niyo, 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 niyo. Maa hiya niyo? Niyo maxaa tahay? Niyadu waxaa weeye waa in shayga loo qastiyo in la sameeyo, isla markaana ficilkii lagu daro. Haddii loo qastiyo in la sameeyo oo aan ficilkii lagu darin, niyo lama yidhaahdee, waxaa la yidhahdaa casmi baa la go'aan. Waad go'aansatay laakiin kumaadan dhaqaaqin. Laakiin markaad go'aansatay baad falkiina samaysay, niyaa la yidhahda. Anniyatu, niyadu axkaam bay leedahay, ma og tahay? Axkaamteeda waxaa ilaa toddoba weeyo. Shiikhu markaa isagu saddex buu sheegay, ma og tahay? Tacriifkeeda waxa ay tahay iyo meesha ay degto, ay xaggee booskeedu iyo waqtigeeda, saddexdaasuu sheegay. Kuwayaal kalena way jiraan oo xukunkeedaa ka mida, qaabkeedaa ka mida, shuruud baa ka mida, qasad iyo ujeeddo laga leeyahay baa ka mida. Qasdu shay, shayga oo loo qastiyo weeye, muqtarinan bificlihi, ficilkiisana lagu daro. Wa maxaluhaa, booskeedu.
Alqalbu qalbiga weeye. Watalafudu biha in lagu dhawaaqaana sunnatun, waa sunna iska fiican, waa wax laga tegi kara, laakiin way fiican tahay buu ku leeyahay. Waxaana loo haddii laguba hadlo ay faa'iideynaysaa, carabkii ayaa qalbiga u kaalmeynaya. Talafudu bihaa sunnatun buu ku yidhi. Waa la iska dayn karaa, looma baahna macnaha weye, laakiin hadday saa yidhahdeenna waa un qalbigii carabka sida isu caawiyaan. Wa waqtuhaa waqtigeedu waxaa weeye markaynu weyse ka hadlano, cinda qasli awali juz'in min alwajhi, qeybta ugu horeysa oo wejiga ka mid ah markaad bilaabayso biyaha saarayso, niyaddii waa inay jirto. Watartiibu, tartiibkuna waa maxay? Anlaa yuqadama cudwun, waa inaan xubin laga horumarin, calaa cudwin, xubin ka horeeya, oo anigoo aan madaxii masixin haddaan lugaha bilaabo, weysadii khalad baa galay, wisadaasi asax maaha, ma saxsana, khalad weeye, waayo tartiib baa la rabay. Xubnaha weysadu waa afar weeye. Xubnaha weysadu labada gacmoodna waa xubin, madaxuna waa xubin, yaa luguhuna waa waax ama xubin wey. Afar wey. Waa laysu gegeeyaa, labada cagood waa waax, labada yaa. Masaladaasna waa soomka wey, asawm, sababta oo ah niyaddu way ka horayaayo. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofku waa inuu muslim yahay, waa inuu mumayis yahay, waa inuu waxa uu niyeysanaya garanay, ilaa aakhirihi. Faslu, casharkii soo socday iyo kii la soo dhaafay baa kala baxay. Almaau biyuhu qaliilun waa kuwa yar, wa kathiirun kuwa badan. Qaliilun kuwa yar bay leeyihiin, wa kathiirun kuwa badan bay leeyihiin. Biyuhu waa labo, mid saddexaad ma jiro, biyo yar iyo biyo badan. Maxay kala yihiin haddaba? Alqaliilu biyaha yari maa duuna alqullatayni, labadii qullatayn wixii ka yar waxaa la yidhaha biyahaasi waa yari. Waalkathiiru ka badanina qullataani, laba qullataan weeye, fa akthara iyo wixii fa aktharu iyo wixii kasii badan. Qullataynkaasaa kala xadeeya. Alqaliilu qaliilku maxay ku kala duwan yihiin? Waa ka alqaliilu biyaha yari yatanajasu wuxuu ku najaasoobaa biwuquuci najaasati, najaasadii oo ku dhacday, fiihi gudihiisa, wain lam yatagayar, walow lam yatagayar, yaanuba isbedelinba. Haddayba najaasa la kulantay asuu yaraa biyahaasi, najaasadaasoo ku dhacday baaba ay kansar noqdeen, waa najaasoobeen. Walmaau biyuhu alkathiiru ee badani laa yatanajasu ma najaasoobaan ilaa idaa tagayar, markuu isbedelo mooyaane, dacmuhu dhadhankiisa, aw lownuhu ama midabkiisii, aw riixuhu ama urtiisa. Kuwaa saddexdaa uun markii mid ka midii doorsoomo yuunbay najaaso noqdaane, ma ogta. Biyuhu waa labadaa qaybood fii qaanuuni sharc, labadaa qaybood weeye. Biyaha yari laba qullatayn bay ka yaryihiin. Labada qullataynna xagga litirka waxaynu ku sheegnay kitaabkeennii hore, ma ogta. Yaa xasuusta? Ay Faysal, 120 iyo, maasha Allah, maasha Allah, fatax Allahu calayna wacalayk, fatax Allah kuu barakay cilmiga. Saas wey, 125 litir xagga litirka marka laga eego, waa litirka, moogta. Xagga dhudhunka marka laga eegana waxay yidhaahdeen culimmadii diinta sharaxday waa dhudhun iyo dhudhun rubacii, dherer ahaan iyo ballac ahaan iyo hoos ahaanba, cumqi ahaan. Dhudhun Soo intaasi dhudhun maaha? Intaas waa dhudhun, sooma? Dhudhun iyo dhudhun marka afar dalool loo qaybiyo meel ahaan rubicii, marka biyaha intaas marka waa dhudhun iyo rubuc kale, xagga iyo xagga iyo xaggan bay u yihiin. Waa biyaha intaas gala wey babaha le qullata ma badna. Foostada way ka yaraanayaan, soo maha? Foostada soo kama yara? Foostadu waa 200 oo litir, uma dhowo. Markaa sida waa waxay biyo yar wey. Qullataani biyahaasaa la yidhahda. Waa biyaha marka waxa lagu daahirinayo oo najaasada ay iska celinayaan, waa markay kor ka yimaadaan, kor bay ka yimaadaan. Annagii sheegaynay marada hadda najaasada ama shayga najaasada haddii lagu dhex rido wax faa'iidaa ma imaana, biyihiina najaasoobo, shaygiina daahir ma. Laakiin shaygii oo meesha lagu dhex riday, lagu riday baa dusha lagaga shubo, daahir wey. Sab waa lagu shubaa ee lama dhexgeliyo. Haddii la dhexgeliyo waa najaas, biyihiina najaasoobay, weelkiina najaaso, waddankiiba kharrimay. Hadday biyuhu badan yihiin oo intaa ay ka badan yihiin, biyaha waxaa la yidhaha waa biyo badan. Af Soomaaligaasaa sax, biyo badan wey, waa biyo badan, waa biyo yar. Qullataynka maamula. Almaau qaliilun wa kasiir, waxayna ku kala duwan xaggii najaasada, farqiga udhexeeya. Horta labaduba waa daahiroobaan, labaduba way daahiroobayaan, magarad? Waxay ku kala duwan yihiin xagga najaasada xamilkeeda waa ku kala duwan yihiin. Kuwan qullataynka ka waabsan hadday najaasa ku dhacdo waa najaas, biyahaas waa najaas. Haddii la doono waxba iskama bedelinba, ma hadday najaasa la kulantay waa saydhin. Haddaad dee la daahirin oo biyo kale iyo lagu darin oo wax kale lagu darin oo aysan qullatayn gaadhin. Kuwa kale najaaso kasta ha ku dhacdee waa inay saddexdii mid ahaan isbedelo, ur ama midab ama dhadhan. Najaasadii oo ku jirta haddii saddexdaasiba bad qabaan, cab oo ku weyso qaado oo weelka ku dhaqo, caadi weeye. Almaau qaliilun wa kasiirun weeye. Alqaliilu biyaha yari maa duuna alqullatayni, laba qullatayn wixii ka yar weeye. Waalkasiiru kasiirkuna qullataani weeye, fa akharu iyo wixii kasi badan. Alqaliilu yatanajasu wuxuu ku najaasoobaa biwuquuci najaasati, najaasa ku dhacday, fiihi fiigiisa, oo lam yataqayar yaan isbedelinba. Waalmaau lkasiiru biyaha fara badan laa yatanajasu ma najaasoobo ilaa idaa tagayara markuu isbedelo dacmuhu aw lownuhu aw riixu. Waa casharo aynu qeyb soo marmarnay moogta. Faslun muujibaatulqusli, qubayska waxyaalaha waajibiya ragga iyo dumarkaba. Waxyaalaha qubayska ku waajibiya sittatun, lix wey. Ilaajulxashafati, xashafadii oo la geliyo xubinka ragga intiisa hore, filfarji, xubinkii dumarka uu la geliyo wey oo uu ku libdho, xashafada ku libirto. Wa khuruujulmaniyi, mani oo soo baxday, walxaydu, dhiiggii caadada, iyo walnifaasu, dhiiggii umusha, iyo walwilaadatu, dhalmada laftirkeeda, iyo walmowtu, geerida. Markuu qofkii dhintana in loo maydhaayo waa waajib. Lixdaa wey. Ha yeeshee way kala leeyihiinoo saddexna way ka dhaxaysaa, saddexna dumarkaa goonni u leh. Waxaa ka dhaxeeya ilaajulxashafati filfarji way ka dhaxaysaa, wa khuruujulmaniyi, mani oo soo baxdana waa u siman yihiin, walmowtu, dhimashadana waa u siman yihiin. Saddexda kalena dumarkaas kale: xaydka, nifaaska, wilaadada. Marka waxaa ugu horeysa xubinka ragga, labada xubnoodoo isgala mooye, isku libdha. Xubinkoo dhan inuu wada gala maaha, xashafada koofiyadda horaa la yidhaahdaa, xashafana waa la yidhahdaa, kamrahna waa la yidhahdaa carabi, kamrah, ma garat? Hadday meeshaa gasho ku libidho waxa weeye qubays baa waajibay. Haddii doonayaa qoyaan meesha ool, Yaanay labada midibo biyo ka imaan. Waa qubays waajib. Gelista uu galay baa qubays ku waajibiyey. Mani oo soo baxday, dee manidu markaa waxay ku soo baxaysaa galmadii, waxay kaloo ku soo baxaysaa adoo habeenkii isku biyo baxay, intaad candhameeliyaadi wax iska raacday, adoo isku hurdaad wax iska raacday meelo kale, kadibna waad naxnaxdayo ama gogol iyo waxbuu kuu diray ninkii shaydaan ahaa, kadibna biyihii baa kaa soo duulay, soo qubays, faral buu kugu noqday qubayskaas. Bal haddaa intaa u fiirso, dhiigga caadada way ka maydhanaysaa. Wax ka soo baxeen hadduu doono si qallalanba ha uga yimaadeen, ku waajib. Hadday dhiigaysana ku waajib. Marka labadaa wey, labada uma shibtaaluqa. Mowdka maxaa laga wadaa? Qofkii markuu dhinto waxaa u waajibay in la maydho, waa ogtihiin. Marka dee soo qubays maaha, waa waajib. Marka faral lagama tegi karo, waa waajib faral ah weeye, ma ogti? Saa ula soco masalada. Hadduu xubinka geliyo baan ku yidhi, hadduu xagga dambe ka geliyo qof, haddayba dhacdaa laga hadlaa macnaha, ma bannaanayo, waa bannaan tahay, kitaabo kalaa ka hadla. Kani wuxuu ka hadlayaa wixii dhacay xalintiisa wey, fiqiga yaa gulay ama adda xasaasi baa. Marka hadduu hore ka geliyey iyo hadduu dib ka geliyey iyo hadduu xayawaan geliyey oo u tegey, wayba dhacda, waa la arkaayo, iyo hadduu mid yar, ilmo yar dabada ka geliyey, iyo hadduu mid nool geliyey, iyo hadduu mid nool mid dhintay geliyey, iyo hadduu tiisi geliyey xataa, say ku dhacdaa talo? Waa laga yaaba inay dhacdo. Waxaasoo dhan hadday dhacday, waa qubays baa ku waajib. Waaye xaajadu waa sidaa weeye. Saasuu yidhi. Wuxuu yihi: muujibaat lgusli sittatun: iilaajulxashafati, xashafadii oo gashay, filfarj, wa khuruujulmaniy, mani oo soo baxday. Waa inay soo baxday, laakiin hadday intay qabatay way dhacdaa, wuu riyooda ama way riyood, kadibna waa soo boodi baasha, markii soo bixi rabtay buu kacay qofki. Ma ogtahay markaad kacda ma soo baxaysee? Hurdada tan iyo riyada ay baasha kusoo dhex dhimanaysa, indhahaad kala qaaday, waaba noqotay, dib bay u laabatayba, qubays kuguma waajibin. Haddaba wayna dhacday masalada, ogaada. Qofku marka hore soo toosi lahaa ama hurdo yar buu kusii jirtay, kadibna shaydaankii baa hal mara la kacay, meel buuba waxbuu wixgeliyey, manidii baa ka soo riixday, iyadoon soo bixin buu dhaa kala qaaday, waxba waajib waa ilaa uu arkay inay soo baxday. Laakiin waanu si fiican isaga xaqiijay, waayo hadhow ka timaada laga yaabaa xoogaa markuu iska joogay oo suuligay galgalay inay hadhow iska timaada laga yaabaa. Almuhim waa inay soo baxday. Hadday gudaha kuu fadhido waxba kuguma waajibo, weysadina xataa kaama jimo. Waalxaydu waalnifaasu waalwilaadatu waalmowt. Warkaana waa dheh, warkaana waa dheh. Faslun: furuudulgusli, qubayska waajibaadkiisa, arkaantiisu, ithnaani, waa laba. Laba tiir baa isagana u waajibay. Anniyatu, niyadii, inuu janaabo iska qaadayo waa inuu niyeystay ama qusligii waajibka ah. Wa tacmiimulbadani bilmaayi, jidhka oo dhan inuu biyaha wada gaarsiiyo. Masaladaas waa nagu soo laablaabatay, waana muhiim. Jidhkaaga oo dhan qubayskani qubaysyadii kale ee normalkaa la mid maa, moogta. Qof biyo isku shubaya keliya ma tihiin. Qubayskani waa qubays adag oo waajibkiisu uu adag. Jidhkaaga oo dhan, injirtu meel injir waxa la waa inaanay caddayn oo biyuhu ay dhaafeen aysan jirin, waa inuu jirku wada cabbay. Timaha waa inagii sheegnay, hadday daban yihiin waa la furfuraya, hadday xidhan yihiin waa la furaya. Waa in ay cabtaa lafta timuhu, waa inay cabbaan timaha, biyuhu waa timahoo dhan ay dhex galaan, jirka ay maqaarka gaaraan. Baladaarta kitaabka hore wuxuu inoo sheegay qofku markuu taagan yahay, halkaa fadhiyo ama taagan yahay, meelo aan muuqan oo markuu fadhiisto muuqda baa jira oo la mayraayo. Qofta dumarkaayo markay fadhiisato xubinkeeda meelaha bannaanka yimaada qaybo ka mida, ragguna waa la mid oo xagga dambe iyo meelahaasi waa doqoni magaratay, lama dhug lahay, waana waajib. Yacni jirka wixii bannaana Wixii bannaanka xisaabsan oo dhan inay biyuhu wada gaadhaan, ha fududaysan. Sidaa daraaddeed markaad istijoonayso, markaad sii niyeyso qubaysku markaas kuu bilaabaya mugti. Haddaa markaad istijaysanaysid aada xubnihii kuwa damba iyo kuwa horeba si fiican biyaha u gaadh, dee waa caadi, hadhow kaagama baanaba. Hadhowna dee weysaad baqaadanayso, ma tataabanaysid. Waxaa laga yaabaa inuu noo sheego qaabka loo qubaysanayo, laakiin waa inaad dee isfaham taqaan. Faslun, casharkii hore iyo cashar soo socdaa kala baxay. Shuruutul wuduu'i, weysada shuruudeedu haddaday 10, 10 wey. Waxyaalaha weysada jebiya waa 10. Maya, maya, cafan, cafan, khaldaan. Shuruud waa soo socota. Shuruutul wuduu'i, weysada shuruudeedu 10, waa 10. Shuruudda ay weysadu ku ansaxdo, weysadaasi waa ansaxday goormaa la odhanaya? 10 shardi marka la helo. Kow, al islaamu, qofkan waa inuu muslim yahay. Hadduu gaalku weysaysto waa bilaash, waxba kama jiraan, waayo wixii ka horreeyay baa oo maqan. Waxay ku ansaxaysaa waa muslimtinimo. Hadduu hadda qofku gaalka inoo yimaado, waa tiraa weysayso, waad ku cayaartay. Waa inaad tirahdaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna ord anuu u weysiisay. Waxaana la yidhi haddii qof gaali kuu yimaado, dib ha u dhigin, isla daqiiqaddaa u qabo, daqiiqadda uu kula soo istaagay ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna rasuul. Waayo in naftu ka baxdaaba laga yaabaa. Haddaa laftu tiraado masaajka isugu kankeen, telefoonkan kaaga aad ka ashhadanaysaa, middaa markiiba dhibay hadduu doonaba oo gaalnima ku dhinto markaa. Laakiin haddaa markaba ashahaadadu qabato, haddaa dhinto muslim. Waxay culimadu yidhaahdeen khudbaddii oo socota, khudbadda soo iskuma ogeyn, hala aamuso hadha. Haddii mid gaali soo gala masaajidka yidhahdo waa islaamaya, shahaadada lay qabto, khudbadda waa la joojinayaa, wada ninkaa shahaadada loo qabaa, waa laga hadlaya ashhadu an laa ilaaha illa Allah ashhadu anna Muhammad. Waayo waxa hawl weyn baa soo korortay, hawl weyn oo khudbadda baa ka horreysay baa soo korortay. Marka alislaamu waa inuu muslim yahay. Gaal weyse loo diri maayo, horta shahaada loo diray. Watamyiisu, caqli waa inuu qofku leeyahay. Ilmihii 2 sana jiray oo waxba kala garanay weysadiisu ma ansixin, kii waalaana weyse kama ansixin. Wanaqaaw waa inuu daahir ka yahay gabadhii canil xayadi, dhiiggii, iyo wanifaasi, dhiiggii, wa camaa yamnacu, waxa diidayana, wax kasta oo diidaya waa inuu daahir ka yahay, kaga fog yahay. Wusuulal maa'i, biyuhu inay gaadhaan wixii diida, ilal basharati, jirka, maqaarka. Wixii maqaarka biyaha ka celinaya waa inaad iska qaataa oo ka fogeysa, oo jidhka biyuhu ay gaadhaan, si fiicanna u gaadhaan. Wallaa yakuuna, waa inuusan ahayn, cala alcudwi, xubinka la maydhayo waa inaanu saarnayn, maa yugayiru lmaa'a, wax biyaha midabkoodii dooriya. Biyaha midabkoodii markay xubinkii biyihii lagu shubay, xubinka waxbaa saarnaa, waxbuu lahaa, biyihiiba markay soo qubteen waaba bedelayin, biyihii baaba isbedeleen. Biyihii isbedelana laguma dahaaro qaadan jiro, xubinku biyihii bedelay. Marka wixii xubinka saaran oo biyaha midabkooda bedelaya waa in marka hore dee layska maydhaa, kadibna la weysista. Saas wey midabada. Iyo walcilmu, waa inuu og yahay qofku bifardiyatihi, faralnimada weysadu inay faral tahay waa inuu qofku ogyahay. Walaa yactaqida, waa inuusan aaminin, fardan, faral min furuudihi ka mid ah, sunnatan, sunno waa inuusan ka aaminin. Faralladii lixda ahaa mid ka mida waa inaanu sunno ka aaminin. Walmaau dahuuru, biyaha dahuurkaahi baa shartiga iyaguna. Biyaha lagu dahaaro qaadanayaana waa inay dahuur yihiin. Wa dukhuulul waqti, waqtigu waa inuu soo galay. Waalmuwaalaatu, in la xidhiidhiyo, lidaa'imi alxadasi bay u taallaaye. Qofkii xadadkiisu, weyse jabkiisu uu joogto ahaa oo xanuunsanayoo kale oo wax ka soconayeen, Isaga waxaa u waajibay inuu waqtigii sugo. 10 shardi weeye: islaamtinimo, caqli iyo kala soocid, xaydii dhiig inay daahir ka tahay, wax kastoo biyaha jidhka u diiday. Haddeer waxaa jira waxyaala dadku ay jidhka u isticmaalaan baa soo kordhay oo musiibo qaran ah. Jidhkii bay wax marin, dumarka iyagaa ku badan, jidhkii bay wax marinaysaayo hadday doonto intay kaga dhiigayso bay jidhkii wax marinaysaa. Marka wixii hadduu qara yeesho, qaro ama jarmi yeesho, oo weysadiiba aanay meeshii biyihii jirkii waxaanay ka xijigsadaan sidii kabankii oo kale, weysadaas ma ansaxayso. Xubinka waana waxa laga qaadaa horta. Hadduu qofku cidiyo dhaadheer leeyahay baa la mida xaggan lugaha iyo kuwaba, haddii cidiyo dhaadheer u baxaan oo biyihiiba ay ka daboolaan meeshii, biyihiiba ay ka daboolaan, waa biyo weyse ma ansixin. Markaa weyse ma ansixin. Xubinku waa inuu diyaarsan yahay oo bannaan yahay. Bal hadda arrinta aada iyo aada ugu fiirso. Marka waxyaalaha xinaha iyo iska caadi, xinaha iyo hadduu iska uun kalar midabkaa uu yahay dhib male, laakiin qaradaa la diiday, wixii qarale qaro la diiday. Waa fahamtay? Xubinka waa in aysan saarnayn wax biyihii si kale u galay. Saabuun baaba, saabuuntaynu ku fahmi karnaa moogta. Xubinku saabuun buu lahaa, hadhow baad gacantii istirmaya, biyihiiba saabuun bay noqdeen. Maya, way sidaas maas, xubinkaas ma maydhna, sababtoo biyihii waa tii aynu lahay. Haddii biyaha urtiisu bedelan tahay ama maxaan ku idhahday ama midabkiisu bedelan yahay, waxba waa laguma tahaaro qaadanay, soo mahayn? Marka dee waxaan qulqulaya meesha waa biyo saabuun leh, biyo saabuun lena tahaaro ma galaan. Waxaan idiin sheegayaa hadda qubayska oo kale waa meelaha ay soo dhuumato moogta. Qofkii janaaba ka qubaysanaya, markaad janaabo ka qubaysanaysid saabuunta ha isticmaali, biyo cad isticmaal. Waayo haddaan haddeer jirka saabuun mariyo, sida hadda aynu badana markaynu qubaysanayno, marka hore soo madaxa ma marino, madaxii baan mariyey, biyihii baan ku furay. Biyuhu markay dareerayaan meelo ka mida waxay marayaan iyagoo bedelan oo saabuuna bay durdurinayaan. Haddee biyaha isbedelay oo sidaa noqday laguma dahaaro qaadan karo, laguma dahaaro qaadan karo. Waxay noqonaysaa markaad saabuun iyo biyo israacisay oo jirkii saabuun ay ordayso, inaad biyo kaloo badan haddana isku shubto oo ka dambeeya oo saabuuntii iyo wixiiba isla qaado. Way dhacdaa masaladaas. Qofku markuu caadi isaga qubaysanayay wuxuu doonaa ku qubaysto, iyo qubayskaasi waajib kuma ahay. Laakiin marka janaabo laga qubaysanayo, qubayskii faralka ah, gabadhu ay dhiigga caadada ka maydhanayso, yaa dhiiggii dhalmada ay ka maydhanayso, biyaa lagu qubaysanaya cad keligooda. Hadday biyihii wax qaataan, dee biyaba ka tagaba, maxaa loo odhanayaa? Biyo saabuun leh, biyo waxle. Haddii biyo waxle ay kelmaddaasi soo baxdo, biyo waxle hadday noqoto, daahir laguma daahir qaato. Biyo saabuun leh, biyo shaah leh, biyo sacfaraan leh, soo dhiga wax kale waxaa la rabay biyo un. Waxaan waa maxay? Biyo. Waa tii lagu yiri almaa lmutlaq. Almaa lmutlaq waa biyaha aan wax kale la socon. Af Soomaaligu wuu xukumaa moogti. Haddaan hadda biyo shaah kusoo, maxaad oranaysaa? Biyahan shaah bay leeyihiin bas. Marka ka taga dee waxaynu isku ogeyn biyo keliya. Kelmaddaa biyo bas baynu ku dahaaro qaadan karta. Waxaan intaa ugu nuuxnuuxsanayaa saabuuntii kuu dhuuma oo biyo saabuun leh oo ma garat shaamba iyo saabuun leh baa jirkaaga dhaafay, qubayskaaga maas. Waa in baa la yidhi xubinka biyuhu markay ku dhacaan aanay isbedelin. Qodobka goosdambeedka ku gasho. Waa inuu og yahay inay faral yihiin, waa inuusan sunno aaminsanayn wax ka mid ah. Hadduu is aaminsan yahay wejiga in la mayraa waa sunna, dee ma ansaxayo. Biyuhu waa inay dahuur yihiin. Waqti qofka aan caafimaadka qabin oo weyse jabkiisu uu joogto yahay, laba shardi baa loo shardiyay. Waa in uu waktigu markaa u soo galaa, waktiga ka hor ma weyse qaadan karo. Xiriirintuna waa ku waajib. Tusaale, Gabadhii dhabar furan baa ku dhacay, dhiigga dhabar furanka la yidhaahdo, alistixaada, dhabar furan, dhiig baa hawdahaya. Bal arrintaa aad iyo aad ugu fiirso. Gabadhaasi salaadii oo aan soo dhoweyn ma weyse qaadanta. Innaga hadda waxaa inoo bannaan 4 saac ka hor salaada baad iska weyse qaadanaysa. Yacni weysada shardi uma aha salaaddii inay soo gashay, ka hor baad weyse qaadan kartaa. Shanta salaadood baa hal weysaa ku tukanta, somaan garan. Waxaa ka duwan qofka wixiisu ay soconayaan ama dhiiggii dhabar furan gabadha uu ka soconayo, iyadu way sugaysaa salaada. Marka qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa wadaadku yidhaahdo bay weysaysanaysaa, markaasina ku tukanaysaa. Waa degdeg, waa emergency iyada, way weysaysan, way tukan. Waxaa la mid ah qofka kaadidu ka socoto, sida waayeelka, markuu aada u waayeelay qofka ama xanuustabade, ile xanuunku waa dhacay, kaadiisi qofku ceshan kari waaye, kaadidu qofka ay ka qulqulayso, uma bannaana salaadii oo aan soo gelin inuu weyse qaato. Markay salaadu sidaa u soo gasho buu degdeg ku weysaysan, salaada tukanay. Salaad kastana waa inuu weyse qaataa, likulli salaad. Haddii neeftu ka socotana waa la mid, oo ay joogto uga socoto neeftu, xunde ama xanuun ama si kale, saxaradu waa la mid. Markaa qofkii waxaas ka soconayeen isaga waxaa u shardi ah in waqtigu soo galay. Waxaa kaloo u shardi ah xubnaha inuu sanka isu geliyo oo markaba uusan waqti u dhexdhexaysin. Adiga laakiin maxaa ku bannaan? Labadaba waa ka tegi karta. Salaadoo aan soo gelin barqadii 8dii baa duhurka weyse qaadan kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa xubnaha inaad waqti u dhexayso. Wejigaan mayray, cabaar baan iska joogay, waan iska joogay, waan iska joogay, waan iska joogay, hadhow waan gacmaha mayrta, waa caadi, dhib male, bisharti inaanay dee kaa jabin. Dee haddii aad xubinkii taabatay, alaabtaadii aad faraha la gashay ama aad neefsatay, dee waa bilaabaysaa. Waagan waxaan maqli jiray dadkoo yidhaahda meel ay ka keeneen baladukaalishay, adoo weysada dhexda kaga jira haddaad neefsato weysadii kaama jabin, waa kuu jirtaa, dhammaystiro maynta mujtid. Waxay ku leeyihiin baan maqlabay yidhaahdeen dadkii horete, kolley kuma taala kitaabkee, weysadu hadday naaqus tahay ma wajabto, hadday weysadu kala dhiman tahay ma jabta bay yidhaahdeen. Meeshaa ka keenta baa lagaa rabaa dee, ile bilaash looma hadleen. Kitaabkee qoray? Waa baatil. Weysada oo dhan oo buuxdo wixii jebiyey barkeeda lagu jebiya. Marka yani xubnaha haddaan cabbaar u kala kaadiyo way ii bannaantay, waase inay weysadii ii jirtaay oo aanay iga jabin. In warkaas idin si fiican idiin dhacay baan qiyaasaya. Shuruudul wuduu'i, weysada shuruuddeeda, casharatun: alislaamu waltamyiizu wannaqaawu, inay daahir ka tahay gabadhii, can alxayd walnifaas, wa camaa yamnacu, iyo waxa diidaya, wusuulal maa'i, biyuhu inay gaadhaan, ilalbasharati, jidhka, iyo waxaana iska ilaalitee. Walaa yakuuna cala alcudwi, xubinka waa inaanu ahayn dushiisa, maa yugayiru lmaa, biyaha midabkooda wax bedela. Waalcilmu bifardiyatihi, weysada faralnimadana waa inuu ogyahay axadku. Walaa yactaqida fardan, faral waa inuusan u aaminin oo min furuudihi ka mida sunnata. Walmaau tahuuru, biyaha tahuurka iyaguna naftooda u daahira, maxaa daahira? Wa dukhuulu lwaqti walmuwaalaatu lidaa'imi xadiis. Faslun, casharkii hore iyo casharka soo socda baa kala baxay. Nawaaqidulwuduu'i, waxyaalaha weysada jebiyaa, arbacatu ashyaa, afar shay wey. Weysadii hadda aynu soo dhisanay maxay ku jabtaa? Afar shay bay ku jabtaa. Kow, alkhaariju, wixii kasta oo ka soo baxay, wax walba oo ka yimaada, min axadi sabiileyni, labada wado, wax walba oo ka yimaada bani aadamka waa jebiya, min qubulin, xagga hore, aw duburin, ama xagga dambe. Oo muxuu noqon? Riixun, neef, aw hayruhu, ama wax kaleba ha ahaado.
Ila almaniya, manida bani aadamka laga abuuro mooyaane. Wax kasta oo ka yimaada labada jid, wax kasta oo labada jid ka soo baxay weysada wuu jebiyaa, manida mooyaane. Isla yaabo, warkeedu waa badan yahay. Athaani, waa qodobka labaad, zawaalul caqli, caqligii oo tegey, binowmin, hurdo ku tegey, aw gayrihi, ama wax kalaba ku baxay. Caqligii oo tegey oo maqnaaday, koomo buu galay ama wuu waashay ama wuu seexday, haddaday ka jabta weysadii. Hurdaday ku jabtaa ilaa nawma qaacidin, qofka fadhiya mooyaane hurdadiisi, mumakinin, ku xajinayo, ku haya, maqcadahu, salkiisa, min al ardi, dhulka ku haya. Qofka salkiisa dhulka ku haya si mugle ama kursiga ku haya, hadduu gam'o kama jabin. Waa gartay. Athaalithu, shardiga saddexaad, qodobka saddexaad oo weysada jebiya, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a, inay kulmaan, istaabtaan. Iltiqaa'u, inay istaabtaan, basharatay, jidhka, rajulin wamra'atin, haweeney iyo nin jidhkoodii oo istaabtay. Labadaa qofoo kabiireyni, roonroon oo aan sabi ahayn, laba roonroon, ajnabiyeyni, kala ajnabi oo isgeya, min gayri xaa'ilin, aysan waxna u dhaxayn, oo jidhkoodu isu maraq la'aa aan waxna u dhaxayn. Saddexdaas haddii bay ku jebisaa gabadha weysada. Ma ogta. Alraabicu, ka afraadee weysada gadaha, masu qubulil aadamiy, aadamiga qubulkiisa, xubinkiisa taranka adoo taabtay wey, aw xalqati duburihi, ama wareegga dambe, bibatni raaxati, calaa gacanta, calaacasha inteeda caloosheeda oo aad ku taabatay, aw butuunil asaabici, ama faraha calooshooda, faraha dhexdooda ay kaa taabatay ama kaa galay, ama intaa aad ku taabatay. Afartaasaa weysadii jebi. Maxaa ugu horeeya? Wax kastaoo ka yimi xagga hore iyo xagga dambe. Kulli qofka haddii dhagax ka soo boodo haddeer dabadiisa, haddii dhagax ka soo boodo, weysadii kasta ar soo weysiisaa la odhanaya. Haddii bahal ka soo boodo, soo weysiiso. Ladaarintaa u fiirso. Waxay yidhaahdeen waa sidaa xaajadu. Haddii xataa dhakhtarku intuu yacni dhakhtarku hadduu xataa wax geliyo, dee way dhacdaa, ama xagga dambaa tuubo laga geliyo, tuubo ama qori uu geliyo, wuu geliyo, hadhow ka soo saar. Markuu geliyey weysadii waa qabaa, intuu gudaha ku jiro waxaa kan waa qabaa. Mar allaale marka laga soo saaray oo intii u horreysay lasoo jiiday, weysadii ka kacway. Xubinka tarankana waa lami, haddii wax laga geliyo oo laga soo saaro, soo saaristay ku jabtay. Hadduu ku jiri lahaa wuu iskaga tukan lahaa, isagoo wuxuu ku jira hadduu salaada soo galo, wixiina uu ka laadlaado, caadi weeye. Goormay jabi? Soo bixid. Bal hadda cilmiga day, ila cilmigu waa qurux iyo waxyaabla moogti. Cilmigu waa qurux, wax kastaba quruxdiisu cilmigaa ka weyn, manida mooyaane. Marka kolley madhabku saas wey. Manidaas waxay yidhaahdeen manidu qubayskay waajibisaaye, weyse ma waajibiso. Marka waxay yidhahdeen waa masalada kolley maaragtay kutubada waaweyn oo dambaa lagu faahfaahinayaa. Maa awjaba acdama alamrayn lam yuujib adwanahumaa bay qaacidadaasi ku saleeyeen. Labada shay ka weyn wixii waajibiyey, ka yar khasab maaha in waajibiyey, ila aakhirihi. Waxaa ka mid ah caqligii oo tegey. Waxyaalaha caqligu ku tago hurdada ka mid ah. Ila qofku markuu hurdo caqli iyo kala maamul iyo waxma jiraan, waa bes wey warka waa jabti. Waa caqligiiyo hadduu waashay, hadduu kooma galaya, saasoo kale wey.
Shaaficiyadu waxay ka soo reebeen qofka barida salka ku haya si fiican, waa hadduu iska hurdo maanta o dhan, saacada hadduu hurdo, uu quuriyo xataa isagoo fadhiya, yaa bariduna ay salka si fiican ugu qotonto, ma jabin, ma jabin, weysadiisi waa caadi bay yidhahdeen. Salaada isagoo ku jira oo uu sujuuday in yar hadduu gamo, ka jabtay weysadii, ka jabtay, waayo sidii lagu sheegayay dee uma fadhiyin. Annagu waxaanu ka hadlinay bay ku yidhahdeen qof aan waxba ka soo bixin baanu ka hadlinay, oo si sahlan aan u neefsan karin oo baridii salka dhulka kula jira, kaasaanu ka hadlinay. Haddaad salaada adoo sujuudda ku jira aad yar gabaa, salaatuleilka Ramadaanta waa adiga arkay, qofku isagoo khayrkii jecel buu soo guuranaya. Waxaa laga salaatuleilka tukan rabadaanta, laakiin sii seexo, maalinkii seexo, habeenkii fiidkii seexo, si xagga dambe aad uga soo kacdo. Markaa qofkii waxaa laga yaabaa isagoo meelada fadhiyey buu oranaya war salaatuleilka masaataabska, hadhowtana shaydaanku inuu isgula waxba u maranayaa, ma ogti? Salaada markaad gasho indha kuul buu ku maraya, aad arkay, kadibna hurdada ugu macaan baa galaysa, waa meelaha uu ka shaqaysto, aad buu ka macaashaa. Markaa salaadii baan maanta qur-aankii waa la akhriyo, hurda. Hadduu fadhiga aad ku seexato, sujuudoo kale iyo ku gabaan yar ku hodayo oo soo weysaa lagu oranaya in yar. Haddii aan madhabka kale la qaadano, maalikiyadoo kale ma aaminsana inay hurdadu markay fara badan tahay mooyaane ma jabisay guriga. Hadda balday qofta dumarkaaga aa taabatay, saddex arrimood marka la helo bay qofta dumarkaa kaa jebisaa. Horta waa in labada qofi ay waaweynaayeen, inay waaweynaayeen waayeel kama wadee, hadday dee xoogaa rorooy waxaa xad u ah, waxaa lagu miisaamaa inay baahan karaan shahwi, qof yacni baahi dareen qaadan kara ama gabar noqon. Dareenka marka intee lagu qaataa? Isagoo yar buu qaadan kara, 7 sano markuu marayo waa laga dareen leeyahy, waliba dumar ay leeyihiin. Marka haddii dareen qof dareen ay suuragal ka tahay ay istaabtaan, batalat wudu, weysadaasi burti. Markay dareenka aan ka hadlayo markay istaabanayaan maaha, iskoodaba dareen waa inuu ka suuragelay. Marka shaaficiyadu iyagu ma shardiyaan marka la istaabanayo dareen ma shardiyaan. Haddaad doonto adigoo gaariga sii fuulay iyo iyadoo ka degaysa baaba markii u dambaysay cijida farta kaas taabato, soo weys iyo ilmaha soo weys wadaad. Madaahibta qeyb baa waxay yidhahdeen war maya, war waa adag tahay taas, war shahwo aynu ku eegno, aynu dhahno markay jebiso waa markuu dan lahaayo gabadha dan u taabay, waa markuu gabadha dan u taabtay, waa iska imtixaan baalaha kale moogti, ama iyadoo ay dan u taaganaysa ninka hadduu doonaa qababa, markaa ha la yidhahdo jabta. Madaahibta qayb baa sidaa martay, waxaana la yidhi taasaaba mudda xoogaa dhexdhexaad tahay, haddii kale xaraj baa ayuu ka yara muuqanaya. Adigu silaali khayr wax kuma yeeleen sababtoo haddiiba wixii laysku qabsaday bannaankaaba hamarde soolama marka dumarka warsada jebisaa inaad yar halkaa jawaalaha dhamiye alaabta halkaasaan kuu siinaya hay taaban. Odayaashii hore khatar bay ahayn, madhabkay haystaan. Wuxuu ku leeyahay weysada ha iga gadin, maandhay weysada ha iga gadin, waa islaantiisa adeeray weysada ha iga gadin, saa weysaa iga dhowran sax madhabkana ku socday waa saxdee. Marka adigu wixii haddiiba laysku haysta waa jebisaa iyo ma jebiso, waa jebisaa lagu waana cibaado wax oo cibaadada sida u lex jeclada badan baa loo sameeyaa, maogta. Nawaaqidul wuduu'i, weysada waxyaalaha jebiya, arbacatu ashyaa wey. Alawalu alkhaariju, waa wixii ka soo baxay min axadi sabiilayni, min qubulin aw duburin, riixun aw gayruhu ila almaniyi mooyaane. Athaani zawaalu caqli, caqligii baa ka tegey, binowmin doon ha soo noqdabe, binowmin hurdo aw gayrihi, ilaa nawma qaacidin mumakkin maqcadahu min ard, dhulka ku hayay. Athaalithu iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'ati, ay kulmaan. Haa, saddex wey kabiiriin waa laga hormaro, ajnabiyiin baan dee haa lagu dara wey, waa inay kala haddaba walaashaa taabato weysadii doocaadi. Dumarka aynaan geyn ee aynaan guursan karin oo dhan weysada igama jirayaan, walaasha, gabadha, eedada, hooyada, habaryarta, saas maanta gabadha awowaha u tahay.
Yaa gabadha wiilkaagu qabo oo sodoga u tahay, in adeerta ka hor, in adeerta adeerka laxmiga u dhalay ka hor, weysada makaa jebisa? Hayo, waaba guursan kartaa bade. Dhalinyarada Soomaalida waa walaashay, ma guursan karso, waa walaashay. Safar buu raacaya, Hargeysa kala geynaya, xaaraan wey, maxram uma noqon kartid. Wuxuu ku leeyahay tira waa geelaay, waa shiikh, waa walaashay, walaasha haye, waa ina ayo inay hebel adnana ay tahay, labadiina abbaa walaala, waa isgeelaantee oo yaabaya ina abtida iyo habra wadaaga iyo waxaasoo dhan waa isqola mid. Ay, waad guursan kartaa weysadii kaa jibin oo lama khalwoon kartid oo bannaan labadiina ma wada fadhiisan kartaan keliya oo maxram baan u noqonaya, xajkaan u kaxaynaya. Maya, wadaadka iska ilaali, xajxajlayna ninku waaba in lagaa ilaalinayo, xaj ma jiree, hadambaabi waa ninka iska ilaali, walabuna gabadha iska ilaali. Shaydaankaa yidhahda waa walaashaay, waa caadi, weyse kaama jebiso, waa kaxayn kartaa, qolka labadiinu keligii waa wadageli kartaa iyadoo aan cidla ah. Waxaasoo dhan waa arrimaha halista wey moogta. Saas daraaddeed dadka guryaha ku wada nool ha is ilaaliyaan. Dadka dhallinyarada ee guryaha ku wada nool oo qaraabada dee noocaasa isugu soo gala, ilmaabti, eedaa dhashay, adeer baa dhalay, habaryar baa dhashay, halis wey. Waa meelaha fitnada ka jirtaba. Gabadha tan way kaa xijaabanaysaa, adeerkaa laxmiga dhalay, taabtigaa dhalay way kaa xijaabanaysaa, adiguna haysaga soo gelina. Waxaa tiraa in adeer waxaan kuu sheegaa, waynu isgeynaaye, dee kitaabkaa sheegay, is ururi oo xijaabo. Marka haddii dumarka la baro iyaguna bannaankaasiga, waxaa kaloo yaabla iyaguna inay ku salaamayaanba. Ma salaami kartid, ma salaami kartid. Gabadhan abtidaai waxay isaga haysataaba walaalkeedoo markaad meel ka timaado, marka ma salaamayso, ka gaabsa gacanta, marna ma salaamaysa. Dad baa waxay yidhaahdeen oo gabadha cuqdad bay kuu qaadaysaay. Maya, sharciga cuqdad laysuguma qaado. Wada ogaada qodobka isaga. Kitaabka Ilaahay shay diin ku ah oo rasuulka ka sugnaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofka ku taagan weligii dadka isma colaadiya. Ku odhanayaa waa qaadi waaye gabadha, gabadha waa qaadi waaye, waa naxaysaa, cadow yeelanaysaa, ninkaas waa cadow. Waxay doonto ha tiraahdo, ma Ilaahay baad ku raaligelinaysaa? Wuxuu kuu diiday baad gabadha ku raaligelinaysaa? Taasaa cadaawada hadoogow. Midda kale anshaxay baranaysaayo, way baaraysaa, ninkani muxuu gacanta iiga laabtay? Talo ma firqo kalaa? Maya, waa loo sheegay, waxaa leeyahay kitaabkaa sidaas sheegay. Way baranaysaa masaladii, nin dambe gacanta la aadi mayso. Adigu waa u faa'iidaysa. Marka xaggee colaad taala? Marka dad baa nagula murmay gabadha qalbigeeda ha la ilaaliyo. Qalbigeeda haddii la ilaaliyo, Ilaahay baa dhihi lahaa ku ilaaliyo, ku salaama, nebigaa salaami lahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadh ajnabi weligii ma gacan qaadin, jirkeedana ma taaba. Markay islaamayaan oo ashahaadada loo qabanayo, nimankana beecada gacanta lagaga qaadi jiro, gacanta gabadhan halkaasuu kala hadli jiro. Markaasay ugu baahi badanta haddii la salaamayo, markaasay wadaadda lagu soo dhaweyn lahaa. Ma banaanas. Dumarka aynu geyno waa inaan iska taxadirnaa oo si fiican isaga kantaroolnaa inta kale aan dadaal min gayri xaa'ilin. Markay gabadha weysada kaa jabiso waa marka jidhkiinu isu maraq la'aayo aan waxba idin dhexayn. Haddii laakiin waxay idin dhexeeyaan, maradoo kale ay kuu salaamtay, waxay ku leeyihin kaa jabi mayso. Ma saxantaa inay gabadha mara kugu salaamto? Maya, weli ma saxana. Salaamtu dee eeg, tan gacan qaad baa le, assalaamu calaykum way salaamta. Haddaabay salaamteena, walaala bal warkan seebtaha, eedda ka war, qaraabad dhag habadhantaa iyo kadeer. Hadday iskaba dhacdaba inay marada idinkoo aad iskuba dhacdaan, jirka uu mara taallo caadi, halkaasoo kale hadday iminka igaga dhacdo jirkeeda oo bannaanka iga taabato, waxay ku yidhi waa caadi, sahal weyn insha Allah. Min gayri xaa'ilin waa markaan teed jirin.
Masu qubulul aadamiy, qubulku waa xubinka xubnaha taranka qubulaya xagga hore wey qubul. Qubulku ama waa ragga ama waa dumarka, labada wareeg. Aw xalqas duburihi, ama wareega dabada, bibatni raaxa, halkaasoo lagu taabto, aw butuunul asaabici. Marka meesha xubinka taranka iyo dabada markay weysadu jabaso waa markuu halkaa ku taabtay gacanta qaybteeda cad, caloosheeda halkan, halkan waa kor. Halkan hadday jirka inta kale ku taataabato, qofka ku taabto, maya, waa caadi ee waa intaa cad. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuub.